Cabdi Iidaan Faarax ku ahaa marka aan wax ka sheego ayaa wixii aan ku doortay ay ka soo daba baxaysaa. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ahaa mid ka mida foolaadkii hal abuurkii qarnigii 20aad soo maray mandaqadda Geeska Afrika. Waxaa intaa u dheerayd inuu role model u ahaa abwaaniinta kale. Waxa uu ahaa golokafuul, isaga oo masraxa saaran oo gabay la fuulay, dhegta haddii wax loo kale loo saaro intuu kaa ka wareego ku kale wareegi jiray. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa aan ka waraystay dadyow aada u badan. Cabdi Iidaan waxa uu ku dhashay 1924kii, waxaana uu dhintay 1980kii. Anigu markii Cabdi Iidaan dhashay dhintay kabacdi baan dhashay, sanado badan kabacdi. Marka haddana marka aad qof dhintay adiga oon dhalanin sugaantiisii soo ururinaysa, aad bay u dhib badantay. Marka Cabdi Iidaan Faarax waxyaalaha aan ku doortay waxaa ka mid ahaa, waxa uu ahaa abwaan jacaylyahana oo waddaniya oo gobonnimo doona oo halgamaaya oo aan runta ka baqan oo badheedhihiisu cad yahay oo sugaantiisu run sheegtay. Wuxuu ereyadiisa runta sheegaya, wuxuu odhan jiray: "Dibnahayga yayla leh, waxaan doonayaan odhanay." Waxa uu ahaa abwaan goba, sida sadarrada marka uu soo qaadanaya uu yidhaahdo: "Haddaan qada nin goba baanahay iyo quud haddaan cuno." Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ahaa abwaan ka qayb qaatay silsilado badan oo ka mida silsiladihii suugaanta. Marka intaanan su'aalahaaga ka hor dhicin, waxaan u malaynayaa inaanan Cabdi Iidaan waxaan ku doortay aanan aada uga baxaynin, laakiin inahaasaan kusoo koobaya.
Maasha Allah, aniga qudhaydu abwaan Cabdi Iidaan wax badan baan ka baranayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah buuggan waan akhri doonaa. Abwaan, waxaan doonayaa inaan ogaano abwaan Cabdi Iidaan jiilkiisii markaas muxuu kaga caansanaa ama muxuu kaga duwanaa? Ma nooga sheegi kartaa gabayadiisii ugu caansanaa? Wax ma nooga sheegi kartaa iyo sideebay adiga saameyn kugu lahaayeen?
Okay, waxaa lay weydiiyey su-aal ah muxuu kaga duwanaa. Waa anigii sheegayoo waxa uu jiilkiisii oo dhan kaga duwanaa golo kafuulka waxa la ydhaha.
Progress to me is a process. I'm a work in progress. My name's
Uu isagoo halkaa taagan curin jiray suugaanta. Gabayadiisii ugu caansanaa ayaad wax iga weydiisay. Marka buuggani wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Shantan qaybood, qeybta koowaad waxaan kaga sheekeeyey suugaantii siyaasadda ahayd ee Cabdi Iidaan bay ayaan ka qoray oo wada siyaasad ka hadlaya xilligii gobonnimo doonka iyo xilligii dowladihii rayidka ahaa iyo xilligii dowladdii kacaanka ahayd. Qaybta labaad waxaan ka dhigay silsiladihii abwaanada dhex maray, sida silsilad Miimley la odhan jiray oo Cali Cilmi Afyare iyo Cabdi Iidaan iyo dhex martay, iyo gabayo badan oo dhex maray isaga iyo abwaandhoodaan, iyo deelaydii oo uu ka qayb qaatay oo uu ku lahaa labada gabay ee marka la abla ablaynayo deelayda ugu khatarsan. Waxaa ka mid ahayd shiinleydii oo uu markay deelaydu dhabaqday uu bilaabay oo lagu dhici waayey oo loogu tegi waayey, ilaa dheegoo mar dambe yidhi: "Maxaa looga wada shibidhi? Sow su-aal sharadii may oolin." Cabdi Iidaan haddii aad iga weydiisay Gabayadiisa ugu caansan ma mid baan ka mariyaa? Okay, waxaan soo qabsan doonaa ninkaasi diyaaraddu jecel yahay, geeraarka diyaaradda. Ha, Cabdi Iidaan diyaarad baa la soo saaray. Diyaaradda waa diyaaraddii DC-3 baa la odhan jiray, waa diyaaraddii koowaad ee Soomaali yeelatay. Dabeetana diyaaraddaa markii la soo saaray ayaa waxaa la yidhi, inta aanay degin abwaanadan diyaaradda saaranow, diyaaraddu intaanay nala degin kii ka gabiyo unba abwaana. Dabeetana geeraarkii diyaaradda ayuu ka tiriyey oo aynu ereyadiisa ay ka mid yihiin geeraarka diyaaradda. Ha, waxaa geeraarkii diyaaradda.